Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegeysanayo, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana maanta waxaa ugu doroon:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ficilka Itoobiya ay u aqoonsanayso gardarro iyo duulaan qawaan oo ka dhan ah gobinimada dhulkeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo dalbaday inay dowladda ee tillaabo ka qaado hogaamiyaha kooxda goosadka ah ee Somaliland.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si adag ugu hadlay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun xabsi daa'in ah ku rida xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si degdeg ah ugu yeertay safiirkii Soomaaliya ee dalka Itoobiya u fadhiyey.
Banaanbax looga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo maanta ka dhacay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Caalamka intiisa kale maanta waxaan idinkugu hayaa:
Dadka ku dhintay dhulgariirka Jabaan oo gaaray 30 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Janawari sanadka 2024. Duhurnimadan wadajir waxaa halkan idinkaga waramaya Iqraa Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waa tahay dhegeystayaal, sidaa hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ficilka Itoobiya ay u aqoonsanayso gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan degdeg ah oo ku aadan heshiiska Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo lagu tilmaamay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana kasoo baxay qaraar ka dhan ah damaca Itoobiya ee ay ku doonayso badda Saylac, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay si adag kaga doodeen tallaabada ay qaaday Itoobiya. Qodobada ka soo baxay kulanka wasiirada oo uu akhriyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa ka mid ahaa qodobadaasi in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay tahay gardarro iyo xadgudub ay ku kacday Itoobiya, waxaana sidoo kale xukuumadda ay heshiiskaas ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin oo sharci darro ah.
Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa islamarkaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha January 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha Iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan. Waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan. Ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay taako ka mid ah dhulka Soomaaliya in aysan Itoobiya ka ogolaan doonin in ay qaadato.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa annagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go'an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed.
Gabagabadii, Soomaaliya ayaa amartay safiirkeeda Addis Ababa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxo dalka Itoobiya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi oo dalbaday in tallaabo ay dowladdu ka qaado hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Muqdisho waxaa ka soconaya kulan aan caadi ahayn, kaas oo ay leeyihiin xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi shir gudoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan degdega ayaa waxa uu yahay mid lagu radinayo go'aankii ka soo baxay madaxweyne Biixi, kaas oo qayb ka mid ah badda inuu ku gacan geliyay cadowga Itoobiya. Xildhibaan Ayuub waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortaa dhinaca deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa uu sheegay in isaga oo kasoo jeeda gobolada waqooyi marna uusan taageersaneyn go'aanka iyo mowqifka xalay uu qaatay madaxweyne Biixi, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in maamul gaara loo aqoonsado gobolka Awdal si ay ula dagaalamaan Somaliland inteeda kale.
Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, hogaamiyaha gooni goosadka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Runtii waa arrin baalmarsan sharciyada caalamka, waa arrin baalmarsan xiriiradii ama heshiisyadii u dhexeeyey ururadii ururka goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, adduunyada iyo kii Midowga Afrika. Heshiiskan ma ahayn mid waddo saxa loo maray. Waa heshiis halis ku ah amniga mandiqadan, wuxuuna halis iyo xaalad cusub ka abuurayaa dhibaatooyinkii ka jirtay gobolkan ayuu mid cusub kusii noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay meel adag ka istaagto, go'aamo adag ka qaadato. Ma filayno sidaas fudud heshiis dowlad goboleed ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka tirsan gobollada ka mid ah inay la geli karto dowladaha Midowga Afrika ama dowladda Itoobiya oo kale. Awood uma lahan, sharciyada uma haystaan. Haddii aan ka mid ahay xildhibaanada laga soo doorto Somaliland, aan dhehe gobollada waqooyi iyo gobolka Awdal, ma ahan mid aan aqbalayno, aad baan uga soo horjeednaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay tillaabooyin cadcad ka qaado kooxaha goonigoosadka ee dalka khatarta gelinaya, inay sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi buuxa siiso Dadka ka soo jeeda ama aan ku matalna baarlamanka ee maamul goboleedka Awdal State, si dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan ay u helaan awood ay isdhexgal ama gacansaar kula yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa go'aamadaas iyo heshiiskii shalay Addis Ababa ka dhacay inay noqdaan waxaan miro dhal ahayn, waxaan waxba ka suurtoobin.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay damaca ay Itoobiya ay ku dooneyso badeena Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan soo jeedinaya.
Shucuurta shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura xalay isbedeshay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Itoobiya oo u saxiixay 20 kilomitir oo biyaha badda Soomaaliya ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi waxa ay kaga falceliyeen si aada, ayagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan marnaba macquul ahayn. Shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaana si isku mid ah looga falceliyay arrinkaas, ayagoona shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi looga bixiyo jawaabta ugu habboon oo weliba degdeg ah. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay kaga hadleen arrinkaas, ayagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in arrinkaasi ay ka dhiidhiyaan kana bixiyaan jawaab degdeg ah. Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan arrinkaasi kaga hadlay ayaana waxaa ka mid ahay hadalladoodii sida tan.
Waa su'aal fiican. Macnaha waan ogeyn xaloo dhan media waa la soconnay Itoobiya inay xalay ilaa saaka inay dabaaldeg waddo, waa ognahay taas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma helayaan waaye waxay ku haminayaan 60-ka sana ay ku haminayeen Itoobiyaanku ma heli karaa waaye, taas waa maya. Inta qof Soomaaliya uu nool yahay oo gabar Soomaaliyeed xataa ay nooshahay dhulkaa heli ay maayaan, mana heli doonaan. Bal ka hadda ay naga haystaan oo weyninka badan ayaa damca nooga jiraa xilligaan soo ceshan lahayn, iska badaa badan ay helaane. Ta kale, dadka saxiixay oo dhulkii Soomaaliyeed sida macna darrada ku saxiixaya, waxaad ogaataan dhulka Soomaaliyeed inayna saxiixi karin qofna gacantiisa uusan ku jirin saxiixiisa. Dhulku Soomaali ma kala dhaxlan, Soomaali dhulku waa wada leedahay. Saasay tahay marka qof gacantiisa wax ku saxiixi karaa ma laha. Darnaad baa kuwo qowlaysataa ay badda saxiixeen koonfurta Soomaaliya dhinacaas macnaha ku dhaa, ayadiina dhibkaada godad baa laga maray. Cid kale oo saxiixi karta oo loo ogol yahay oo idan u haysataan dhulka Soomaaliyeed inay saxiixda ma laha. Iska daa kaad saxiixaysaane meesha ay ku nooshahay gabar Soomaaliyeed oo timatidcan iyo hal neef geela meeluu taagan yahay Soomaaliya iska leh.
Aragtidayda haddaan ka dhiibtana, aanu dadka maxay ahayd aniga waxaan hayba waqooyi ka soo jeeda ee maxay ahayd hawshan ay ku duldhacayso ama ay dhibayso, weliba siiba gaar ahaan deegaanada ay masiibadaasi ku habsanayso dadka ka soo jeedanahay gobolka Awdal. Dekeda loo socdaa waa Saylac, Lughaya iyo meelaha la midkaa dadka deegaanka ka soo jeedanahay. Horta aad baan uga xumahay, waa ayaan darra in maanta dad Soomaali sheeganaya in 130 milyan oo baahan oo faqriya intay hoos tagaan ay yidhaahdaan maxay ahayd badaha iyagii qayb ka mida iyaan heshiis kala galaynaa ama aan u oggolaanaynaa. Waa ayaan daraan leeyahay horta maxay ahayd ku habsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qolada jabhadda meesha tagtay. Waa jabhad baan ku tilmaami karaa, waayo kuma tilmaami karo dad mas'uuliyiina. Dadka maxay ahayd aanay maanta hoos tegay dad ay garanayaan oo waxa weeye 130 milyana oo faqriya oo baahan maxay ahayd aanay inay gacanta uga geliyaan dhulkoogii waxay mulkiyad lahaayeen ay sheeganayeen inay gacanta u geliyaan maxay ahayd aanay maanta damiirkoogu siiyey. Waxa weeye dadka wax kale kuma tilmaami karo. Halkaa usii dhaafi maayo taas. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay Xukuumadda Soomaaliya 18-ka gobol dowladda Soomaaliya ka mas'uula. Qofka hadduu mas'uuliyaddiisa dayacana waxa weeye wax kasti waa laga samaystaa. Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan leeyahay mas'uuliyaddiisa isagaa dayacay. Shalay Muuse Biixi kolkuu Jabuuti kula kulmaayey dadkii ka soo horjeeday ka qayliyey baan ka mid ahaa. Waxaan uga qayliyena waxaa maanta soo socda ee maanta dhacayaan ogaa. Kolkuu sidaa ay u kala kaceen intuuna Jabuuti ka soo duulin buu isaguna ka duulo maxay dana Addis Ababa heshiis ku galay dee xaaraana oona in imika ku tilmaami karin wax la tilmaami karo. Marka maxay ahayd aanay waxa weeye ayaan darradaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa inoo soo jiiday horta.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda Itoobiya ayaa maanta ka dhacay degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Qoryahoodina ayaga ay la yimaadeen rag dhalinyaro oo deegaanka u dhashayna ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen inaan ka shaqayno, waana heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ogtihiin maanta Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato weyn oo xagga amniga ah. Waxaa ka qayb qaata shacabka Soomaaliyeed ka qayb qaata oo naftooda hurayo dagaallo ku jiro toos ah.
Bal markan Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun dil ah ay ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaas mar kale soo jeedinaya.
Ibraahim Cusmaan Macalin Abikar ayaa loo soo xiray kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, isagoona u qaabilsanaa qeybta qaraxyada iyo kala gudbinta agabyada ay u baahan yihiin, isagoo isticmaalaya mootada loo yaqaano Fecom. Waxa uu deegaanka Dugaandug uga yimid Daahir oo isna ka mid ahaa Al-Shabaab, uuna u sheegay inuu wado qaraxyo ay rabaan inuu geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, bartilmaameedkuna uu yahay goob ay dadka isugu yimaadaan. Waxa uu soo qaaday Daahir imiinadii, waxaana uu ku aasay kaamka lagu magacaabo Xagar Buush oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas waxaa ku geeriyootay ilaa 3 qof oo shacab ah, 6 kalena way ku dhaawacmeen. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayuu gacanta u galay Ibraahim 22-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore, halka Daahir oo fakad ahna uu ka maqan yahay gacmaha sharciga, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday qaadista kiiska Ibraahim, waxaana loo oggolaaday 19-kii bishii Diseembar sanadkii tegay 2023. Fadhiyo kala duwan kadib, garsoorka maxkamadda oo siiyey muddo ku filan dhinacyada dacwadda, sidoo kalena dhageystay qaar ka mid ah dhibanayaasha kiiskan, ayaa ugu dambeyn maanta soo saaray xukunka. Ibraahim Cusmaan Macalin Abikar ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay cimriga ha ku furto ama xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Aadan Abikar Maxamed, wakiilka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laamaha ammaanka waxay fartay in gacanta lagu soo dhigo Daahir oo isagana maqana ah si loo horkeeno laamaha sharciga.
Wuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo noola socodsiinayay warkaasi. Waxaa soo dhagaysateen akhbaaraadka gudaha, intaan aadin caalamka intiisa kale xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha saaxiibayaal. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaan ku hormarayaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka soconaya tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho. Shalay waxaa kulmay gobolka Banaadir oo difaacanaya koobka tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartaasi waxay kusoo dhamaatay 1-0, waxaana gooshaasi 1-0 dabcan kaga baday gobolka Banaadir. 53 daqiiq Khaalid ayaa shabaqa gaaray. Taasi ayay kaga dhigan tahay in macalin Daadir Amin Cali kooxdiisa ay guul muhiim ah ay kaga gaaraan ama ay ku furtaan bilow barwaaqaysan. 3 dhibcood ayay leeyihiin gobolka Banaadir. Maanta Jubbaland ayaa kulankeeda bilowga ciyaari doonta, iyadoo kulanka labaad kaga dhigan yahay dowlad goboleedka Galmudug, iyadana ay ciyaari doonto ciyaar xiise.